Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah waxaan samayn doonaa editing aan samayn doonaa, kaasoo ah casharkan xalay kusoo cilaaminay Telegram groupkeenii aan kusoo cilaaminay. Ardayda ku jirto kolley ilaa iyo 12,000 ku dhawaad waaye. Haddaad ka mid tahayna waad aragtay, haddaadan arkinna insha Allah haddeeranba qaadan doonaa insha Allah. Ugu horeyn, si aan hadda u samayno project noocan oo kale ah, waxaa laga maarmaan ah inaad soo daawatay casharadii basic ahaa kulligoodii, sababtoo ah waxaan oo dhan aan hadda maanta samayn doono intiisii badan basic aan kusoo aragnay. Ugu horeyn hawsha waan sii gudageli doonaa insha Allah. Kuwaan oo dhan aan iska saari doonaa, xitaa intaba eberan ka dhigi doonaa, from scratch idinkoo ujeedaan soo bilaabi doonaa. Confirm, kadib import yaan soo dhihi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo idin ballan qaadaa resourceskan oo dhan groupka Telegramkan idin soo dhigi doonaa. Resourceskan oo dhan aad ujeediin oo muuqaalada ah groupka Telegramkan idin soo dhigi doonaa, waana ka degsan kartiin. Waa kana muuqaalada clipska aan ugu talagalayna maanta casharka ku practice gareyno. Sidoo kale dhowaan waxaan muuqaal kasoo diyaarin doonaa sida loola soo dego muuqaalo sidaan isugu wada eg oo hal nooca oo hal mar labada duubay, frame ratekoodii isku midka ah, oo hadda iyagoo collection ah oo hadda folder oo kale ah, sidee ula soo degi karaa muuqaalo dhammaystiran oo projectigaygaan u isticmaali kara, sida midkaan oo kale ah. Idinkaana arki doona insha Allah. Muuqaal gooniyaan ka samayn doonaa ama cashar gooniyaan ka samayn doonaa weliba dhowaan hadduu Alla ka dhigo. YouTube-kaadna kala socon doontiin insha Allah. Sidoo kale koorsooyinkeenii hadda bishu waa bilow, diiwaangelintoodiina hadda dhowaan waan soo baahin doonaa iyagana insha Allah. Inaad diyaar u tahay aan rajayna. Kuwa gaarka ah ee aan dufcadaha u qaadano dhowaan waan soo baahin doonaa iyadana insha Allah. Wixii faahfaahinana waxaad nagala soo xiriiri kartaa qeybta linki descriptionka insha Allah. Okay, ugu horeyn muuqaaladan oo dhan waan soo wada jiidi doonaa, hal mar intaan wada keeni doonaa anoonan kala reebeynin. Tusaale, laga yaabaa xoogo marar qaar in timelinekaagii uu hadda zoom out ka yahay ama uu kaa fog yahay, sidaan oo kale zoom out inuu ka yahay. Waa soo dhaweysan kartaa meeshaan plus plus kale tag. Kaas hadda basic aan kusoo baranay. Okay, hadda clipskeenii siday u kala horeeyaan aan fiirin doonaa. Okay, kan caanaha lagu shubayaa soo horeeya. Xoogo inta keen, meelahan oo kale keen. Okay, sababtoo waxaa rabnaa kofeyga midka marka hore inta lagu shubaayo inaan soo horumarinaan rabnaa. Taala fiiri, kan oo kale aan rabnaa inaan ugu soo horeysiino kan, laakiin kor uu ka keenayaa. Marka kana furka markii kow la furaayo ah, marka kan noogu bilow. Tusaale, kan bilowga ah isagoo daboolka laga qaadayo. Marka wixii marka daboolka laga qaado kadib, sidaa marka loogu sii shubaayaba, ama xitaa haddii daboolka saa marka looga qaadaba oo uu dhameeyo dabool qaadista, meeshaas oo kale marka uu maraayo clipkaagii kanaa soo qaadi kartaa. Tusaale fiiri, meelahan oo kale inoo keen. Okay, kushubistiiuu bilaabay. Aan fiirino kushubista markuu sidaa usii wado, kanaad soo qaadaysa, haddana inta keen clipkan. Markaa asagana mar labaadoo hadda kushubistii wadaa, laakiin annaga angle ahaanaa rabnaa labada angleba ina laga tuso. Marsaa darteeda fiiri, kan haddaan soo play gareeyo isma lahan, waa la dareemaa laba clip aan islahayn inay yihiin. Kan wuu soo furay kushubistii isagoonan bilaabin, haddana mar labaad kan wuu soo furay, sidaanuu sameynayaa. Marka sidaa darteed waxaan samayn doonaa midkaan inta doorano, waxaan dhihi doonaa delete left. Haddeer aan soo play gareeyo, maantana inaan play gareeyo waa ku khasbanahay si aad iila aragtid waxa aan sameynayo ama ujeedka aan ka leeyahay. Clipkeygii markuu intaa maraayo, sidaa isagoo ugu sii shubaayo, haddana angleka saraa lagaa tusi. Waa hal mar in la duubay oo kale, si qurux badan uu soo baxaa. Marka hore saanuu ahaa, angle kalaa lagaa tusi. Ilan dhowr camera wax ku duubi kartaa, sidee u edit garayna? Marka inaad wada fahantid waaye kaamirooyinkaas kala duwan oo aad wax ku duubtay inaad editing ku samayn kartid waaye. Okay, hadda waa ila fahantay. Kadib waxaa xigi doono hadda Mar alle markii kaas aan keeno, kan hadda aan fiirina, kan muxuu ku saabsan yahay? Okay, haa, qaxwadiiyo la shiiday. Marka hore waxay ahayd waan kusoo shubtay iyagoo hadda dhadhan oo macnaa sideedii ah. Waa shiiday ama waa riiqay aan dhaho, oo hadda mashiinkii aan ku shiiday, waatana iyadoo shiidan. Marka sidaasaan sameeyey. Kadib haddana iyadoo karsan oo aan shubaayo inaan soo dhigto waaye, iyadoo la caddeeyey waaye. Kanaan rabnaa marka kan. Okay, aan fiirino. May, kan laftarkiisii maaha, kan waaye kan. Midkan clipka markaa edit garaynaysid, marba mid ku habboon, sida adoo hadda design sameynayo oo kale, marba color ku tijaabinaysid ama marba sawir ku tijaabinaysid. Saala fiiri, qaxwadii oo riiqan ama la riiqay ama la shiiday aan dhahno. Kadib waxaa inoo xigi doono bakeerigiiyo maran. Marka bakeerigii maran daqiiqado badan uu qaadanaa, kadib aa qaxwada iyadoo lagu shubaayo lagu tusaa. Marka annaga intaasoo daqiiqa dhan ma sugi karno. Waa waxaan leenahay bakeerigoo maran daqiiqadihiisii hana loo yareeyo. Okay, intaa oo kale maxaan dhihi doonaa? Delete left ama left delete. Okay, mar alle marka sidaa loo soo delete gareeyo, soo dhaweey aan dhahno, inta ku dheji. Saale hadeer oo kale aan fiirino, qaxwadii oo riiqan marka nala tuso, maxaa inoo xigi doono? Bakeerigiiyo marana xigi doona. Isla markii qaxwada lagu soo shubi doonaa, ilaan daqiiqadii badnaa waa ka jarnay. Isla markii qaxwada noogu soo shub. Waa kaa, qaxwadii ayaa sidaa naloogu soo shubay. Maxaa xigi doona? Fiiri, haddana caanihii qaxwada lagu caddeyn lahaa. Kadib haddana iyadoo la caddaynaayo. Marka documentary markaan wuu inoo dhammaystiran yahay ama filimku wuu inoo dhammaystiran yahay markaan. Kadib qurqurxin hadday ahaan lahayd, text inaan ku darno, animation inaan ku darno, effect inaan ku darno, intaasaa inoo harsan. Marka ugu horeyn hor textiga inoo soo qabo, import soo dheh textiga, defaultigaan import soo dhihi doonaa. Tusaale qoraalaan isaga qori doonaa textiga si fudud. Waxaan dhihi doonaa qaxwo, capital ka dhig, qaxwo macaan nagu kaalay. Okay, sizeka inoo yareey oo qaybtan le down aan dhahno. Okay, qaybta systemka aan tagno si aan fontiga aan u bedelo. Midaan oo kale aan ka dhigtay, 8 oo kale ka dhig markaas. Okay, fontigaygii color aan samaysanaa. Waxaas hadda basic aa kusoo baratay. Background color aan u samayn doonaa. Background color black uu qaatay. Marka waxaan dhihi doonaa white ka dhig. Okay, sidee white macquul ku noqonaysa? Sababtoo ah hadda colorkeygii white waaye, backgroundkeygii white waaye. Macquul ma noqon kartaa? May, macquul maaha. Laakiin waxaan rabnaa inaan hadda opacitygu u yareyno. Hadeer macquul waay marka. Okay, opacity 15 oo kale, ama xitaa aan dhahno 25 oo kale percent opacityga, intaas oo kale aan ka dhiganhaynaa, ama 20 ay ku habboon tahay. 20 aan ka dhigan opacitygiini. Marka macquul waaye markan. Okay, sida aan u jeedno qoraalkeenii kor u badan yahay. Fiiri, shapeka center wuu yaalaa, laakiin maxaa ujeedaa? Shapeka centerkiisii ma ahan sidaas. Centerka ma geyn karnaa? Haa, waa geyn karnaa. Si xoogoo kor u badan yahay. Marka shapeka kor u bixinayna, qaybta backgroundka aan tagno. Backgroundka aan tagnay kadib sidaanaan leenahay oo fiiri, hadeer aan fiirino, waa kaa. Okay, sizeka haddaa kordhinaysin waa kordhin kartaa, sidaasaan ka dhigan. Laakiin caadi ahaan iska soo qabo, hoos soo keen, intoo kale keen, sidaasoo kale inta u keensaday. Marale markaa inta keeno, animation u sameynaa qoraalkeygii. Animation aa u sameynaa. Animationka u sameynaa horta fade in iyo fade out. Ugu horeyn horta qaabka uu kusoo galaya, qaabka uu ku baxaayo, labadaba waan sameyn karaa. Kan oo kale aan dooran karaa, wax asaga uu isqoraayo oo kale. Okay, kan ku dar. Waa kana, mujeedaa qoraalkeygii asaa isqoraayo. Bilowga hore markuu soo galaayo waa ka asagoo ase typing uu soo galaa. Okay, animationka durationka uu soconaya ilaa intee waaye? 2 second waan dhihi karaa, 2.5 xataa aan dhahan. Macnaha durationka waxaa laga wadaa inaad arki kartid wixii qaabka uu qoraayo, xaraf xarafka. Marka two uu badan yahay, one aan dhahno. Saala aan fiirino. Marka waa kaasaa ujeedid, one aan ka dhigan ama one toos oo kale xataa waa ka dhigan karnaa. 1.5 waaye, laakiin one toos haddaan ka dhigana aan fiirino. Waa kana wixii adoo ujeedu qoraa. Okay, in waay marka uu soo galaayana haddaa hadhow haddaa rabtid fade in, fade out iyo waa u samaysan kartaa. Laakiin hadda annaga qaabkaas inuu kusoo galaan ka dhiganay. Out qaabka uu ku baxaayana hadda na tusi haddaan dhahno, fiiri, marla markuu sidaa u soo galo, qaabkee ee rabtaa inuu ku baxo? Qaabkaa rabtidaa ka dhigan kartaa. Annaga hadda Hal mar in la waayo oo kale haddaan rabno, sidaas oo kale inuu ku baxo, tusaale fiiri, qaabkaan uu kusoo gali doona, qaabka ku baxayna waa ku tusaa. Qaabkaas soo isqoraayo oo kale hal maraa sidaas isagoo sii baxayna waxaad arki kartid waay. Haddaa aragtid kuwaan midkood aad ka dhigan kartaa, waa waxaad badbedeli kartid, adigana aad controli kartid. Taa waa ila fahantay animationkaas oo hadda textiga inaad animation ku darsatid si fiican aad u fahantay. Kadib hadda transition aan kusoo darsan doonaa. Transition muuqaalka iyo muuqaalka markay isbedelayaan, fiiri, wax la arkaayo noqonaa, laakiin waxaan rabnaa wax yar in effect asagan uu u dhexeeyo. Transition aan soo dooran doonaa. Mar alle markii transitionka aan soo doorano, nooca aan rabnaan inta ku darsan karnaa. Tusaale fiiri, mid inuu dhammaado oo hadda sidaa markuu u dhammaado kadib kan kale soo galo. Fiiri, horuu kasoo galaya, laakiin haddaa inta ku darna, fiiri, intaa oo kale marka uu gaaro kadib hadda waxaan dhihi karnaa kan kale itusi. Waa automatic sida isku bedelayaan, fiiri. Ama midaad fahmi kartidaan kugu bedeli doonaa kan oo kale. Transition meesha iska galaya, kan markuu baxo isla markii sidaas isagoo dhahaya oo kan kale soo galaa, waa qaab qurux badan. Okay, intana sidoo kale transition geli, nooc kale xataa daarit waa gelin kartaa. Tusaale kanna markuu dhameeyo, fiiri, isagoo sidaas oo kan kale soo galay. Kanna fiiri, kanna fiiri, kanaa gelin kartaa. Markuu dhammaynayo uu dhammaynayo, waa kaas, sidaasuu isku bedeli doonaa kan kale, inkastoo kan inta badan introga oo kale loo isticmaalo. Kanna fiiri, kanaa gelin kartaa effectigan. Ani badanaa effectiyadan oo kale ah hadda jecelahay ama isticmaalaa. Waa kaas, sidaasay isku bedbedelayaan. Kan oo kale xoogo introga oo kale ku fiican yahay, marka saa darteed inta waa ka bedeli doonaa. Waa ka ama documentariyada qaar inaad ku aragtay macquula, marka saa darteed kanaa ku bedeli doonaa. Fiiri, minute yaroo isbedela. Okay, hadda marka animation aan ku darsan doonaa. Animation, qaab animation oo kale ha inoogu soo galo. Inta inaad dooratid, kadib animation, fiiri, animation, kadib in qaybta oo soo gelitaanka ah hal mar waa ku tusi doonaa. Internetkaagana way ku xiranta markaa kan isticmaalaysa. Inta ha ka soo galo horta, dhinacaan inuu kasoo galo, intu soo galaan rabnaa. Okay, waa kaa, sidaasuu kusoo geli doonaa. Animation fiiri, marka hore balaagaa soo galaa, isla markii sidaasuu kusoo galay. Okay, secondska waad badin kartaa, animationkaaga laftirkiisii hadda controli kartaa. Fade in oo kale markaa rabtid, waa kanaa, fiiri. Okay, kanna sidoo kale out aan dhahno. Markuu sii baxayna qaybta outka nagey, intaa ka baxo, sidaan ha u baxo, intaa ka imaado, intaa u dhammaado. Maya, kanaa ii dooran clipkan, clipkaanaan dooran doonaa, laakiin waa kanaa, fiiri, markuu soo galaayo dhinacan uu kasoo galay, markuu baxaa isla dhinacuu kasoo galay maana cagsigeedu ka bixi doonaa. Inay out ay kala yihiin. Wuu dhameeyey, waa ka xaguu ka baxay. Music background aan saaran doonaa. Marka music background aan soo gashan doonaa. Waxaasoo dhan waa idin siin doonaa oo qaybta xaggaa idin dhigay waad ka qaadan doontiin insha Allah. Music backgroundkan wax badan ma daardaari doonin, sababtoo waxaa macquul ah in ay nagu qabsadaan copyright ahaan. Okay, ugu horeyn codka waa gaabin doonaa. Horta codka aada u gaabi. Kan laftirkiisa codkiisa waa gaabin doonaa. Qaybtan horena waa iska saari doonaa, sababtoo qaybta hore oo dhan wax badan hadal ah ma jiro. Okay, soo qabo intiinoo keen, inta kusoo dheji. Kadib waxaan tegi doonaa codka dooro, voice, kadib fade in, xoo space badan sii. Fade in si tartiib tartiib inuu soo galaan rabnaa annaga. 8 oo kale aan dhahnay. Kadib meelahan oo kale imow. Okay, codka door, delete right, fade out, isagana inta keen len tartiib inuu kusoo galo, tartiibna ku baxaan rabnaa. Okay, hadda aan play gareyno. Codka laftirkiisa xooga yar hoos u dhigi karnaa. Inta inaad soo qabano, wax yar hoos soo dhigdheh. Haddeer aan fiirino. Kana marka dhowr jeer inta duplicate garaysid, waa wax badan ka dhigtid. Fiiri, Control C, Control V. Qaxwo macaan meesha ay ku qoranta waxaan dhihi doonaa iyo sidoo kale cunto macaan. Okay, hal mar aan play gareyno. Marka aan isla fiirino muuqaalka, sidaasuu kusoo galay.
Muusigana si tartiib tartiibay kor ugu soo kacaysaa. Qoraal markuu dhamaado, qoraal kalaa soo galaayo. Waa kaa. Okay, meelaha qaar animation muu ku samayn karaa? Haa, waa ku samayn karaa. Tusaale oo kale, sidaan oo kale markuu inta ugu shubaayo, kan maaha, kan oo kale animation waa ku samayn karaa. Okay, si aan animation ugu sameeyo, waxaan leeyahay animation oo hadda natural annaga aan u samaysanayna waaye. Tusaale, waxaan ku dari doonaa hooyar sidaas oo kale markuu yahay, waxaan ku dari doonaa add keyframe. Keyframe aan ku darnay. Kadib xooyar soo wad oo intoo kale keen, meelaan oo kale keen. Haddana add keyframe, kadib scalekiisii weyney. Okay, sidaas oo kale ka dhig. Aan soo qabana marka, tusaale aan fiirino. Cabirkiisi marka hore wuu saxan yahay. Kadib zoomaa lasoo dhahay, mujeedaa? Waa kaa, hoostaa laga soo geliyey. Animation uu yahay, animation qayb ka mida sidaas waay. Waxaa arkaysaa muuqaal inta la duubay marna lagu soo dhaweynayo, marna laga fogeynayo. Sidaan lee loo sameeyaa. Key frame inta ku darsatid, scalekiisii la weyney. Weliba xitaa markaa sidaas oo kale animation ugu darsatid, positionka xataa rotate ku samayn kartaa. Xataa fiiri, saa la fiiri. Key frame aan ku dari doonaa. Qaybta rotate ka tag, key frame ku dar. Intana sidoo kale imow, key frame kale ku dar. Kadib rotate dheh oo ilaa ay sidaas oo kale dheh. Okay, angles kala duwan inay iga tustaan rabaa. Fiiri hal mar, inta markuu soo gaaro, wixii uu wareejinaa, wuu soo dhaweynaa, wuuna wareejinaa. Sida waxaad moodaa kaamirada inay la wareegsanayso oo kale. Kaamiradii maahane, waxaan annaga jacburinay waaye. Kadib export le dheh. Mar alle markaa sidaa export u dhahday, wax lagu export garaynayo haddaa audio keliya haddee tick ku saaran tahay, video kuma soo muuqanayo, ogow. Annaga waxaan rabnaa videoga plus audio in exportna loogu sameeyo. Cabirka resolutionkiisiina waa kana, wuu inoo saxan yahay oo haddaa full HD waaye. Haddaan rabnana 4K aa ka dhigan karnaa, laakiin annaga full HD giisa ku daysan karnaa. Ama 4K haddaan ka dhigno, MB ga lay badanaya. Fiiri, sizeka mar walba uu isbedeli doonaa, ileen resolutionkii uu la mid yahay, waana resolution bo. Waa maxaa ujeedaa? Resolutionkii waaye. Mar walba resolutionkaaga kordhisid, sizekaaga uu ka koobnaanayana wuu isbedeli doonaa ama wuu kordhi doonaa. Formatka loo save garaynayo MP4 waaye. Mov hadda film ahaan oo kale, .mov oo kale haddaa rabto waa laga dhigi karaa, laakiin MP4 kan ka dhigan doonaa, kaasaa hadda inoo fiican. Frame ratekiisi 30 frame per second waaye. Haddaa rabto waa kordhin kartaa, waa yareyn kartaa. Waxaan oo properties oo dhan hadda waa badbedeli kartaa. Marka anaga hadda waxba ma bedeleyni. Haddii aad rabtidna hadda copyright wax hadday ku jiraan inaad ka xaqiijisid sidoo kale, intaad ka hubin kartaa, sida music backgroundka oo kale, waxyaalahaas waa wax la xaqiijin karo. Kadib export aad leedahay, automatic waqti yar uu kuu qaban doonaa. Hadda tusaale 70 second waaye. Inta magac uma bixinin, laakiin dhibka jira kaasa. Magac haddaad u bixisid, magacaagiyo kuugu save garaynaa. Meesha uu geynayana waa isla arki doonaa. Muuqaalka wuu ii save gareeyey. Hadda saa ujeedid, open folder, folderka la ii geeyey tusiyaa dhihi kartaa haddaa rabtid. Wuu kusoo furaa. Kan inta ka daaranna pause dheh, inta meesha ka daaran pause dheh, intayga tusi. Waa kana open folder haddaa dhahayd. Marka hore aad export garaynaysidna, hadda locationka waa bedeli kartaa. Taas haddaa inaan idin tusaan ilaaway. Inta bedeshidaa dhihi kartaa location hebel ii dhig, meel aad aqoonsan kartid ama aad ugu hagaagi kartid ii dhigaad dhihi kartaa. Waa kana muuqaalka. Waa mahadsantiin dhamaantiin. Hada bilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.